Axbaabii, aan u fiirsanna aayaddaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum." Allah wuxuu leeyahay: war hooy, raaca, waa amar. Maa unzila ilaykum min rabbikum, wax xagga Rabbigiin idinkaga soo dejiyey, bimacnaa waxa laidinku soo dejiye raaca oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ah. Amarkaa Allah uuna siinayo uu raacana leeyahay oo kitaabkiisa ah, haddana Allah wuxuu og yahay, uu ku xijiyey wax kitaabkaa laga dooran doono inay jiraan, wax kitaabkaa loogu hijiroon doono inay jiraan, wax kitaabka aan ahayn in dadka diin looga dhigi doono oo wakhtiga looga lumin doono oo la odhan doono qaala fulaan, qaala imaam la odhan doono. Ilaah wuu sii ogaa. Imaam hebelaa wuxuu qabaa, imaam hebela aayadda wuxuu u fahmay, haa, sheekhaas saasaa wuxuu yidhi, aayaddaas uu u fahmay. Yacni kitaabka Ilaahay intii laga hijiroon doono oo wax aan kitaabka ahayn dadka in diin looga dhigi doono Allah wuu ogaa. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: "Walaa tattabicuu." Ilah wuxuu ku xijiyey: "Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa." Kitaabkaas aa iniin soo dejiyey wax aan ahayn ha raacina oo ha ka yeelanina owliyo yah oo fatudiicuuhu, marka aa adeecdaan. Laa tattakhiduu awliyaa fatudiicuuh, awliya ha ka yeelanina oo marka aa adeecaysaan yo Allah subxaana wa tacaala uuna leeyahay yah. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi: inta kitaabka raacayso markaa way yar tahay, inta markaas ma garanaysaaye owliyada iyo daaquudka iyo wax aan jirin iyo waxaan diinayn dadka diin ooga dhigeen raacayaan way tiro badan yihiin. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi: waxa wax fahmaya keliya qaliila maa tadakaruun, inta waad toobayso oo kitaabka Ilaah raacaysa way yar tahay yo Allah leeyahay. Kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa naga badan, hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga badan, hadalka nebigaa naga badan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadday tahay, u fiirso, haddii nebiga wax laga soo gudbinayo ay yihiin wax sax ah, nebiga inta badan axaadiista laga soo gudbinayo meesha doonaan ku qornaadaan, axaadiista inta badan nebiga laga soo gudbinayo oo kitaabka Ilaah ka hor imaanayo ama nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi sharaftiisa wax u dhimayo, wuxuusan dhihin laga been abuuranayo, bal caqligaadaa ku bandhige adige. Awalan kitaabka Ilaaha qaadanaynaa, aaniyan sunnada nebiga. Haddii sunnadii nebiga axaadiis lagaaga dhigay nebigu wuxuusan dhihin oo fasirka markaa qaadatay axaadiistaas kitaabkii Qur-aan ka hor imaana, ka hor Ilahan kugu dhaari adaa kuu bandhigay, see u aragta arrinkaa? Malaayiin saasaa jirto oo Bukhaariga laga helaa, oo Muslimka laga helaa, kutubta ugu weyn oo Tirmidi laga helaa, Nisaa'i laga helaa, Ibn Maaja laga helaa. Waxaasoo dhan yaa waxaa lagaaga dhigaa diin oo kitaabka Ilaahay ka hor imaanayo oo xataa saxaabadii sharaftooda ma garanaysa wax u dhimayo oo saxaabi wuxuusan dhihin leeyahay sanad ahaan asagaa yiri. Marka xaaladda noocaan oo kale markay tahay, kitaabka Ilaahay aan raacno. Walaa tattabicuu min duuni awliyaa, wax ka sokay kitaabka Ilaahayne awliyaha ka dhiganina. Ilaah wuu sii ogyaa mogti. Sheekh hebelaa wuxuu yidhi, hadda khudbad dhan yaa sheekh dhegaysanaysaa, hadal Ilaah, hadal nabi kuuma sheegayo. Wuxuu ku leeyahay maatan sheekh hebel wuxuu yidhi, imaamkaa wuxuu qabaa, a'imadaa waxay qabtaa maatan ku haya. Marka kitaabka Ilaah naga badan sunnada nebiga oo si sax ah oo qalbiga kugu degayo oo aakhiro kugu dhaweynayo oo nebiga sharaftiisa wax u dhimayn, kitaabka hor imaanayn. Hadday saa tahay, way naga badantahay sunnada nebiga. Waxa ka sokeeyo qaala fulaan, qaala hebel, waa wax caqligiisa uu ka keensaday. Adigana aayadda Ilaahay, xadiiska nebiga si fiican u fahmi karo. Faham sheekh suu u fahmay, diin yaa lagaaga dhigin. Axbaabi, waa idin salaamaya. Allah idin barakeeya, Allahna fahamsiiya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.